Car ayaa garabkayga jooga oo ka mid ah abwaanada caanka ee Soomaalida, Khadrana aqoon u lahaa. Maxamed, kulley maanta tacsiun baa diray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inantaa maanta aynu aasnayn inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, Khadra Daahir Cige, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Khadri waxay ahayd hablaha ugu dambeeyey dhaqanka ee edaabta iyo anshaxa ee nagula joogay ayay ka mid ahayd. Magac bay ku lahayd dhaqanka, edaab bay ku lahayd, xishood bay ku lahayd, waxtar bay ku lahayd. Waxaan leeyahay markaa waxa weeyaan annaga waxaa noogu daran tacsiun baanu u taaganay, waxaanu sii eegaynaa un moogta qof kuwii uu noogu dambeeyey oo sii socda uun, hablihii ugu dambeeyey bay ayay ka mid ahayd. Raggan meesha taaganina qaara waa raggii soo saarayba. Iminka Xasan Xaaji Cabdilaahi oo kale, yacni riwaayad ay dhigto oo ay mid koobiya mooyaane, riwaayad ugu horreyso oo ay bikrad jebiso qaarna waa koobi. Xasan Xaaji Cabdilaahi baa lahaa Jiniye Jacayl, riwaayadday ku soo baxday koobiga ahayd ee ay inanta ku noqotayna Xasan Xaaji Cabdilaahi baa lahaa, ee Dab Jacayl Kari Waa. Markaa Sahre Axmed baa ugu horreysay. Markii dambe markaa intaana waa beriga ninka ku soo daray ee keenay ee sabab Alla uga dhigayna ninka halkaa iga xiga, Saalax Qaasi Naaji, oo habeen kaban u tumay, iyo nin laba nin oo maqan oo xaggaa jooga oo la yidhaha Siciid Xarawo. Markii tarayga laga qaadayna Siciid Axmed Xarawo ayuu ahaa ninkii yidhi waa fanaanad tanu kowdhe. Marka intaa laa beriga ilaa 74-kii ilaa haata ilaa maanta xishood iyo edaab iyo maxaan idhahdaayey magac ayay nagula joogtay. Marka waxaad leedahay nin gaarigiisa qallimay ma kolba noqonaysaan kaali ka warran. Maxaanu ka warrannaa? Ma inanba kaleanu helaynaa? Allah ha u naxariista. Waanu u ducaynaynaa maanta, waanu u ducaynaynaa, laakiin waxaanu ka rabnaa qolooyinkiinan telefishinada iyo caynkaas dhowr iyo labaatan ka hor sannadood ka hor bay ka baxeen, waanu ka wada baxnay. Waxa iyagan oo dham iminka fanka iyo waxaas ma shaqo kuma lihin, abwaanna ma nihin, xaaji miidhan baanu iyo sheekh miidhan kowr. Dadkana waxaanu ugu ducaynaynaa inay masaajidka galaan, bahabahaadan iyo dhaqankan ay xumaynayaanna ka baxaan.
Ubadkeedii, ehelkeedii, qaraabadeedii, fanka bahda Soomaaliya oo dhan, warfaafinta yaa ayaan ka tacsiidaynaynaa. Khadri fankii u horreeyeyna may ahayn, fankii u dambeeyeyna ma ahayn, fankii dhexayd markaasay tiir dhexaad u noqotay. Yaa fankii dhexe ee ugu xoog weynaa wakhtiga fanku soo baxay bay ka mid ahay. Markaase waxay u noqotay tiir dhexaad laga tilmaansado. Waan u ducaynaynaa, wax kale oo dhamayna Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ubadkeeda iyo dadkana ehli samiri iimaan Ilaahay ha ka siiyo, Ilaahayna qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Faatixa waa kan macallinkeedii.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dee waa la dhameeyey, odayaashan iga horreeya dhameeyey Khadra taariikhdeedii. Khadri waxay ahayd qof dhowrsoon, waxay ahayd qof magac leh, waxay ahayd qof milga leh, waxay ahayd qof fanka iyo bulshadaba magac iyo maamus ku leh, waxay ahayd qof uunku wada jecel yahay oo qof ay isdiidayaanba aanu jirin, waxay ahayd qof bartilmaame ahaa dadka la tilmaansado ee lagu hirto ee lagu daydo hadduu fan jiro iyo haddii muxuuaha nolol kaleba jirto, inta lagu dayan karo amba lagu dayan jiray ayay ahayd. Khadrisaa lagu la sheegay fanka tiirarka ugu waaweyn bay ka ahayd, sharaf iyo magac iyo milgana way ku lahayd, waanay ku dhimatay. Ilaahay waxaanu baryaynaa, waanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro oo qabriga u waasiciyo oo qabriga u iftiimo. Waxaan ka tacsidaynayaa kow ubadkooda, laba annaga bahdayada, saddex Soomaaliya oo dhan. May iyo maxaa tidhi, qof aan Khadra wehel aanay u ahayn iyo walaal oo aan jeclayn muu jirine, sidaa ifka loogu jeclaa aakhirana in looga jeclaado ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u faalayo, Ilaahay su'aasha ha u dhib yareeyo, Ilaahay ha u dhib yareeyo, Ilaahay awlaadeedii iyo samir iyo hanaga siiya annaga iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Khadra siday fanka ku soo gashay, fanaanadu way ahayd oo dacar baa wadwaday, kolba meel gey jiray. Haddana markii ay yimideen Hargeysa, waxaa dhacday riwaayadda Xasan Ganey baa lahaa. Marka.
Muxuu ahay, Sahre Cabdullaahi xaamil ay ahayd. Marka waxaan Sahre Axmed xaamil ay ahayd. Marka waxaan gabar xaamil ah rawaad nolol dhigaysa, bal gabar hala saariyo, hala raadiyo. Khadra Daahir iyagoo waday qiina, haddana qofna ma dhihin waa fanaanad waa noqonaysa. Waan imid kooxdii, waxaan isku yeeray Hargeysa kooxdii Waa Beri oo dhan, gobolladii Waa Beri. Marka waxay yidhaahdeen nama soo ma rabno, way diideen, kulligood way diideen xaqiiqdii. Idriis Cigaal Nuur baa madax u ahay meeshaas. Idris waa yimid, Idris baa ii yeeray xafiiskan runta. Idris waxaan ku yidhi inantaas waa fanaanad, hadday noqon waysana fanka baa anigu waan ka baxayaa baan, mushaarna ma rabo, waxna ma rabo, fankan waan ka tagayaa baan ku yidhi Idris Cigaal. Idris Cigaal wuu yimid, gambaleelkii buu garaacay, fanaaniintaas ku yimid. Waxaad gabadhaa ku tira? Waxay yidhahan wadan iyo waaxid yaa gardaran buu yidhi Idris. Wuxuu yidhi waaxidkaa gardan Solomon, anigu waaxidkaan raacay buu yidhi, anuu i raacay. Khatar saasay ku dambatay. Riwaayadda dhegaysanaya waxay tiri riwaayadda Xasan Ganey wayna raacday, ha wayna raacday. Waxaan ku yidhi sug u kaada. Marka Dhuusamare meesha ilaabay habeenkii ay ka bilowday, habeenkaasay ugu horreysay Dhuusamare markay dhigtay ayaa la qaatay iyadoo dhan. Markaasaana haddana Beledweyne ka dhigi maysaan, Xamar marka muxuu ay ka bilowday riwaayadda. Marka ma faris halkaasay ka bilowday, halkaasay Khatar ilaahay doofna, ilaahay oo naxariis, ilaahay Allah naxariis, u duceey insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halka kan aynu maanta wada joogno innaga oo murugada iyo qiirada iyo xusuusta walaasheen, maamadeen, da iyo qofba heerkiisa u joogna ayaa maanta waxay inoo ka baahan tahay aynu raacinaynaa waa ducada Khadra Daahir Cige. Khadra Daahir Cige xusuus bay adduunka kaga tagtay, xusuustaa ajarkeeda aakhiradeeda ha ka hesho, inay ka helaysona layskuma hayo. Waari mayside war ha kaa hadho warka adduun, aakhiradana wuu kuu raacaa wanaaggiisu iyo iftiinkiisu. Maanta cod walba odhan kari mayno oo dhan, intii iga horraysay ayaa bahda suugaanta, bahda fanka, bahda tilmaantaas leh anigoo ku abtirsanaya ayaan saamaxaadda iyo ducada inta saaxiibaday yidhaahdeen anna raacinayaa. Ilaahay ha u naxariisto, eebbahay ha ku mannaysto jannadiisa sarraysa. Aamiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu aasaynaa maanta qof weyn oo bulshada, qof weyn oo magac ku lahaa, Khadra Daahir Cige. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, jannatalfirdowsana Allah ha geeyo, su-aashana Allah ha u dhib yareeyo. Wax kaloo imika aynu maanta nahna garan mayno. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, naxariistii janno ka waraabiyo. Waxay ahayd waa qof ka baxay qaranka Somaliland. Ilaahay ha u naxariista, innagana dhammaanteen sabir iimaan Allah inaga.
Wainaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan intaynu ku taagannahay maanta waxa aynu inoo furanay waxa weeyaan in aynu ergo u nahay walaasheen Khadra Daahir Cige. Aniga iyo facayga waxaa laga yaabaa qofba sibuu u arkaya, anigu waan la soo koray saaxiibtinimo, walaaltinimo, wax ka barasho iyo qof fariintay diraysay ee ummadda gaadhsiinaysay ee wacyigelinta ahayd ee codkeeda ku baxayay, intii ku kortay ee ku kacaantay ee wax ku baratay baan ka mid ahaa. Marka xusuusta ay ka tagtay ee wanaagsan in Ilaahay ugu dooriyo wanaag oo uu aakhiro janno firdowsa uu ku marti qaado oo ay ku nagaato. Maanta intay noo furan waa inta intiina halkan joogtaa media ah ee ama ha noqotaan janalada waaweyn ama ha noqdaan dadka miidiyaha gaarka uga shaqaynaya, xilkayna saaran waxa weeyaan wanaagga Khadra in aynu isaga nimaadno dib, in aynu waqti ku qaadano taariikhda, inaynu meel dhigno. Siciid Saalax, macalin Siciid Saalax wuxuu yidhi waarimayse war kaa hadho, warkaa ka hadhaya inaynu u reebnaa oo faca soo socda u sheegnaa. Xilkaasi wuuna saarayay intayna halkan joogta buu saarayay. Marka waxaan ku rajo weynaya ayaamaha soo socda, ama ha noqdaan miidiyaha gaarka, ama ha noqoto miidiyaha qaranka, ama ha noqoto cid kasta oo fariintaa diri karayse, inaynu taariikhdii Khadra Daahir Cige, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, aynu dib ugu noqono, aynu meel cad dhigno, sida faca soo koraya fanka wanaagiisa ay ugu dhex arkaan.
Muraayad bay u ahayd fanka kiisa wanaagsan Khadra, taasaanaynu ku xasuusanaynaa. Inteenna waaweyne halkan joogta iyo inta dhallinyaradeenna intaynu isu tagno, aynu isku xidhno labadaa fac ee kala kaankaa isku xidhno, si fanka maanta uu uga qaato tusaale, ugu noqoto cashar, ugu noqoto wanaagga kalagaga dayanaya inuu noqdo. Ilaahay naxariisi jannaha ka waraabiyo. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan inta maanta ka murugaysan, inta garanaysa ee qof ahaan u garanaysay, inta codkeeda iyo fankeeda garanaysay, iyo inta soo socota ee garan doonta qiimaha uu leeyahay fanka kiisa wanaagsani. Muraayadda dhabtaha ay ahayd Khadra Daahir Cige. Ilaahay naxariisi jannaha ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ragoo ooyaya iyo dadoo ooyaan arkaya iminka. Dee tii Ilaahayba miyaanay ogolayn? Iyadaaba 10kii ayaamood ee Ilaahay ammaanay dhimatay ee Ilaahay sheegay. Anigu Khadra Daahir waxaan bartay 70kii iyo 4tii, berigay orodada ku jirtay. Kolkii hore fanka waxay ugu horaysay orodka, kolkii xigayna waxay gashay basketballka. Laakiin wada shaqaynanu wada shaqayno waxaa iigu horraysay Xasankii iminka Xasan Galayga riwaayadii uu sameeyey Dab Jacayl Kari Waa ayaanu wada ayaan maamulka haystay aniga iyo aniga maamula Cusmaan haddaba madaxnu ahaa, ana maamulka hoosaan haystay. Inanta shaqaanu isugno hadda maalintaasaa iigu horraysay. Kolkaa may guursan Sahra oo meesha ka baxday. Kolle mala Xasan baa ka sheekeeyey intaa taariikhdeedii ayay beddeshay. Waa inanta aan garanayo ee fanaanada ee iigu horraysay ee iyadoo inan hoon guursan oo riwaayad dhigaysa salaadda tukan jira ee odhan jirtay, "Muusow, maadu baa moodaysa salaadda in lagu leeyay, in laygu leeyay miyaanaan ogeyn, aanad ogeyn?" Ee salaadda waaga aan ku aqaanay. Waxa kaloo aan in badan baa hablo taariikhdeeda ina soo mareen, hablo badan oo la ammaanayn badan bayna soo mareen. Inantaa midaan anigu ku arkay eena weli ruux bini'aadmi ahoo hablaheedii ama aynigeedii wax kula mid aanan arag wuxuu ahaa madaxweynaha halkaa taagan iyo inankaa yare miskiinka ahi markay la hadlayso mid bay u ahaaye. Innaba wax isweynayna iyo wax kibira iyo wax isqaadqaada ayaan Ilaahayba ku abuurin. Inanta taariikhda ay dadka dheerayd een anigu ku aqaanay caynkaasay ahayd. Fankeeda iyo dee waa laga warramay, aad baa looga warramay, laakiin ta aanan ilaa imika wax kula mida aragi waxa weeya siday dadka u qadarin jirtay iyo dadnimadeedii. Wejiga Ilaahay baana ila hortegi doontaa oo dee 10kii ayaamooda Ilaahay sheegay walfijir ku sheegay ayaabay dhimatay. Allah u naxariisto, inagana sabriye baan haynaga.
Khadra Daahir Cige Cali, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ducay inagu leedahay, inaynu u ducayno ayay runtii inagu leedahay, waajib inagu ah. Ducada wixii ka sokeeyey, anigu kolley taariikh nololeedkeedii odayaasha inta badan sheegay. Waxaa kaloo inta Muuse Cali Faruur sheegay ku darayaa, Radio Hargeysa Khadri waxay ka ahayd narrator, mar bay weriye ka ahayd. Wakhtiga dhalatay waa 19, waa 1958-dii. Iyadoo yar bay fanka kusoo biirtay. Wakhtiga dhalatay waa 58-dii. Intii wixii ka dambeeyey 2004-tii wixii ka dambeeyey fanka kolley shaqo kumay lahayn. Qof iska cibaadaysta oo marwo oo degan ayay ahayd. Ifka shan carruura bay kaga tagtay, saddex wiil iyo laba gabdhood ayay kaga tagtay oo qaarkood reere leeyihiin. De waxay ahayd gabadh marwa oo dhisan oo dhaqan. Intii dambena qof kolley cibaadada Ilaahay aad ugu dadaalaa ayay ahayd. Way soo xajtay kolley intaan ogahay saddex goor xaramka Ilaahay way tagtay oo dembi dhaaf maxaan ku dhahay Ilaahay ha uga dhigo, ha siiyo. Ilaahay naxariis janno Khadra Daahir Cigaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Aamiin, insha Allah.
Wainaa ilayhi raajicuun. Ilaahay Khadra Daahir ha u naxariisto. Qof marwe ah, taariikh dadka Soomaaliyeed ku leh, fanka taariikh ku leh, dadka wanaag wanaag u fari jirtay ayay ahayd. Wax wanaagsan oo badan, wax wanaagsan oo fara badan bay ka sheegeen dadkii garanayey, dadkii macaariifta la ahaa, oo ay ka mid ahaayeen Muuse Cali Faruur oo iminka halkan ka hadlayey. Ilaahay wanaaggaa laga sheegay ha u rumeeyo. Maanta waxa keliya ee gaadhayaa waa ducada, in loo duceeyo, in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannadii geeyo, Ilaahay dembigeeda dhaafo. Innaguna aynu maanta inteenna halkan timi erge Ilaahay uga noqonno in Ilaahay uu naxariisto oo godka u nuuro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo ehelkeedii iyo qoyskeedii iyo asxaabteedii iyo dhammaan dadkii ay taqaanay ee asxaabta la ahayd iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meeshay doonaanba ha joogaane. Shanta Soomaaliyeed meeshay degtaba Khadri qof ay jecel yihiin oo ay garanayeen bay ahayd. Ilaahay jacaylkaa samada ha ugu qaado, ha u naxariisto, dembigeeda ha dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsitiiraan yare uga diraynaa fanaanadii caanka ahayd ee ummadda reer Soomaali, dadka af Soomaaliya ku hadashaa ay aadka u qiimeyn jireen, Khadra Daahir Cige, oo aan isleeyahay runtii waa haliyey la tebi doono, iyadoo dadkii aadka iiga badiyey ay sheegeen sifaheedii, wanaaggeedii iyo xurmadii ay bini'aadanka kula dhaqmi jirtay. Sidaa uu sheegay Jaamaca, wixii taariikha iyo waxay ka bixi doonaan goobaha loogu talagalay, dadkii yaqaana ayaa soo fadhiisan doona insha Allahu. Maanta Ilaahay waxaynu erge uga nahay, aynu jinaasadeedii iyo meydkeedii joognaa, in Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo, Ilaahayna samir iyo iimaan ka siiyo carruurteedii, caa'iladeedii iyo dhammaan dadka yaqaanay ee saaxiibka dhowla ahayd iyo kuwii sidaa guud u yaqaanay. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay geerida, laakiin waxaanu qaban karnaa ayaa iska yar oo Ilaahay baa awoodda leh, wakhtigeedii baa yimid. Ilahay waxaan uga baryaynaa janno firdowsa in Ilaahay ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaanteen waxaan ku wada xukumannahay dil baan ku wada xukumannahay. Waxaan halkan maanta u joognaa, waan halkan ka tacsiyadaynaynaa geerida ku timiday marxuumad fanaanadii weyneed ee qaranka Somaliland, hablihii ugu qiimo badnaa ka mid ahayd, Khadra Daahir Cige. Anigoo matalaya qaranka Somaliland, isla markaana madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland matalaya, waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo eheladii ay ka baxday, qoyskii iyo eheladii ay ka baxday, in Ilaahay samir yimaan dhammaan shacabka reer ka siiyo, gaar ahaan ehelkii ay ka baxday, in Ilaahay iyadana samiri ina iyadana qabriga Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay inta uu jannada ku casuumay Ilaahay ka dhigo. Sidaa la sheegay, maanta innagu wax kaloon u qaban karnaa ma jirte. Waxaynu aynu halkan u joognaa in Ilaahay ergadeennaa faraha badan leh ee ilaa halkii laga soo tukaday ilaa halka qabrigaa maarata aynu ku ridayno, in Ilaahay ergadeennaa inaga aqbalo, oo in Ilaahay ergadaa inaga aqbalo oo ducadeenna Ilaahay inaga aqbalo, in Ilaahay walaasheen qabriga u nuuro, cadaabal qabriga Ilaahay maarata ka garab mariyo. Yaa taasayna maanta keliya yaa inoo taalla. Khadra ninba inbay u joogtaay. Annaga markii aniga Cabdiraxmaan ahaan waxaa ahayd jiilkii isku da'da dhowaa, iskuulka isku beegnaa wakhtigii iskuulka, laakiinse iyadoo dariiqaa la mariyey inay ka baxday iyadoo dhamays dugsigii sare, dugsigii dhexe ka maraysa kalaaskii toddobaad ka leexatay oo fanka gashay. Waxaan Ilaahay noo joojiyey maantana aanu joognaa in iyadana iyadoo ina yara oo iskuulkii ka wareegtay oo fanka gashay, in riwaayadeedii koowaad halkaa laga sheegayey carruurta dhalinyarta daawanaysa ee kalaaskii toddobaad ahayd wakhtigaasi inaan ahayn ba yaa Ilaahay noo soo joojiyey. Maantana wakaa Ilahay wuxuu qadaray annagoo daadaasoo lixdanada kor dhowr iyo 60 jirna inaan maaragtay aan halkan joogno oon tacsiyadeyno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bilaa Ilaahay ha u naxariisto iyada, innaga dhammaanteen ha inooga daba naxariisto, innaga dhammaanteen ha inaga daba naxariisto. Jamaaca waraysadii ka hadhayna, caruur iyo walaal iyo cid walba iyo dhammaan ummadda reer Somaliland samiri Allah ka siiyo.
Aaskeedii joognaa Khadra Daahir Cige oo ahayd qof aad u wanaagsan oo ehlu khayr ah oo caqli badan oo wanaagga jecel oo in qofna la xumeeya aan ogolayn oo dadku ay u siman yihiin oo wanaagga qof lagu sheegi karoo dhammi ay ku soo urureen. Waxay ahayd oo kale sidii imika la sheegayay qof mutacaalimada oo iskuullada dhiga jirtay. Waxay ahayd orodyahan, waxay ahayd fanaanad, waxay ciyaari jirtay kubadda basketka ama kubadda kolayga. Waxay ku tusaysaa markaa mujtamaca nooc kasta sida ay ugu xidhnayd. Waxay ahayd qof ehelu cibaado ah Oo sidii Muuse Calfaruur sheegayey, iyadoo yar oo iskuulka fasalka toddobaad dhigata uu garanayo salaada tukato, ehlu cibaadaha, ilaa haddana iyadoo sidii ehlu cibaadaha ayay ku dhimatay. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ehelkeedii iyo asxaabta iyo bahda maaragtay warbaahinta iyo fanaaniinta iyo Somaliland iyo ummadda af Soomaaliga ku hadasho oo dhanna. Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo, iyadana Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto Khadra Daahir. Marxuumadda waynu ducaynaynaa. Khadr waxay ahayd qof muddo kara runtii sidaa la sheegay. Anigu ogaalkayga runtii 2004-tii sidaa Xasan sheegay baa ugu dambeysay fan. Waxay ahayd qof runtii intii dambe soo xashtay oo Ilaahay ku xidhan. Waxaanu Ilaahay subxaana watacaala uga baranaynaa niyaddaa wanaagsan iyo maaragtay toobadaa Ilaahay inuu ka aqbalo oo Ilaahay jannadeeda geeyo subxaana watacaala. Khadr waxay tusaalaha u ahayd kartida hablaha Soomaaliyeed guud ahaan. Waxay ahayd ciyaaryahanad, waxay ahayd fanaanad, waxay ahayd qof hooye ah oo qoys dhaqday. Kartida hablaheena lagu majarto dhan bay tusaale u ahayd. Iyadoo yar bay hana qaaday, qof mutacalimada bay ahayd, qof dadka isku wada oo runtii nabadda iyo wada noolaanshaha ka shaqeeya bay ahayd. Maalintii ugu dambeysay ama hadalkii ugu dambeeyey nala wadaagnay waxay ka hadlaysay hoga tusaalayn iyo nabadgelyada iyo sidii maaragtay dadka reer Somaliland ay isugu tanaasulaan oo ay xisbiyada iyo dowladda iyo dhammaantood u wada hadlaan oo nabadda runtii loo adkeeyo. Aad iyo aad bay qof ixsaanka ka shaqeeya u ahayd. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan dadka ay ka geeriyootay, dhammaan ehelka, qaraabada, carruurteeda iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaana waanu tacsiyeynaa.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir yiimaan haynaga wada siiya Khadra Daahir Cige. Aniga talabaad wax kalaa dhibaato badan bay igu reebaysaa. Waxaan isu dhoweyn ilamaa iyo 74-kii. Eedaday waxay ahayd qof wanaagsan, qof Ilaahayna way ahayd. Haddii guriga 10 qof yimaadaan, 10-ka qofba waxbay siinaysay. Waxaan taagnaa maalin dhaweyto siddeed qof oo carruur ah oo ay dhashay gabadhi oy tidhi waxbaan la'ahay, misay tidhi eedda 400 baan siiyee, wax kale ma haysaa? Aniga nin kaloo Rashiid la yidhaha halkan taagan, annaguna lacagtii baan bixinay. Maalintaan arkaba waxbay bixinaysay. Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiyo. 1974-na waan bartay eedadii, aan wada kacaanay, waxba igamay weyneyn. Qof wanaagsan oo naxariis badan oo dadka ururisay ahayd. Mid fanaana, mid miskiina, mid taajira, mid kasta isugu mid bay ahayd. Naxariista dadka may ahayn qofka dadka iska waaweyneeya ee yidhaahdo qofkan wuxuu yahay waa qof jiifa. Dadku isugu wada mid buu ahaa, kuwa masaakiintaanay u roonayd. Ilaahay waxaan baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii janno fardas geeyo, jannadowse Ilaahay geeyo. Ilaahay Rabbigay, Ilaahay innagana markay teena noqoto haynooga daba naxariisto. Xagga Ilaahayna aynu u noqonno, weliba dhallinyarada yaryarow, xagga Rabbigeen aynu u noqonno, ixtiraamka aynu samayno.
Caabi Miro Dacar ayaa garabkayga taagan. Caabi, Khadra Daahir heesa ayay wada qaadeen, waana is yaqaaneen. Adig iyo Khadra goormaad horta isbaratay?
Run ahaantii horta marka u horeysa waxaan leenahay kullu nafsin daa'iqatul mowt, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Horta naf walba way dhimanaysaa. Khadri maanta waa dee waa marxuumad. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Rabbiga weyne waaxidkaahi. Insha Allahu bismillaahi alkariim in loo duceeyo un baynu isugu nimid oo aynu aaska u joognaa maanta. Taarikh nololeedkeedii wax badan baa ka warramay sida aad maqlaysay, oo ay ka mid yihiin abwaano, wasiiro, ilaa madaxweyne ku-xigeenka ka hadlay. Fili maayo inay u baahan tahay maanta in war badan laga bixiyo, laakiin anigu waxa keliya ku xasuustaa Khadre waxa ahayd waxaan ahaa qofkii u dambeeyey ee kafan ahaan markay fankeeda noqoto la heesay baan ahaa. Hees baan wada qaadnay, heestaan wada qaadaynay Khadriyadaa lahayd oo qaadi jirtay. Waxaan jeclaystay dabeedna markaan ogaaday inay fanaanad qiimo badan tahay, si aan magac ugu helo inaan aniguna heestaa kala qayb galo. Way iga ogolaatay runtii, waanu dhammaynay, waanu duubnay, sidii bay heestaasi ku baxday. Anigu taariikh ahaan in badan kama sii oqoon sida loo sheegay, dee ay raggii hore iga horreeyey uga hadleen, laakiin muddadii aanu isnaqaanay qof wanaagsan, debicsan, cid walba ogol, cid kasta uu maxaa ahayde u soo joogsataa, aad u qiimo badan bay ahayd. Biniaadmigana qof walba wuxuu yahay ku qiimaysa, kula dhaqanta. Wax kale odhan mayna, waxaan leenahay Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo, qabriga Ilaahay ha u nuuro.
Ehelkii iyo qaraabadii iyo awlaaddii ay ka tagtayna Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ha ka siiyo.
Walaashay Khadra Daahir Cige Allah u naxariisto. Anigu dee hadalkeeda ma soo koobi karno. Anugu waxaan ahaa ruwaayad baa ka horreysay ruwaayadeeda oo Ugub Jacayl iyo Afkala Qaad la odhan jiran ku galay Boorama. Ruwaayadii labaad oo ahayd Nin Qasbaya Jacayl Ma Loo Quuri Karaa oo Berbera ay ku dhigtay ayaan maxaan ku idhahdaa dhegaystay, aan galay ruwaayadeeda. Waxaa kale ku jirta iyadana qayb kaloo ruwaayad kaloo isla dacarkaasuna sameeyey oo iyadana ay ku jirtay Sida Dhamasta Geedaha. Ta kalena waxaa ku jirtay Kaale Adhaxda Igu Qaad. Marka Khadra Daahir Cige Ilaahay ha u naxariisto, walaashayda qiimaha badnayd. Khadra waxay ahayd qof ballaaran, qofka yaqaana iyo qof aan aqoon isku sibay u salaami jirtay. Yacnihii aniga waa ii kow aas geeri fanaan dhintay oo ii kow weeyaan. Wallaahi maanta marka saaka waa berigii telefoonka arkay tacsideedii, waan naxay, waan u qaadan waayey. Midda kale toddobaad ba iminka dhakhtarka taallo, xataa waxaan isku canaantay inaanaan aaskeedii dul joogsan. Marka wallaahi maanta oo kale Khadri hore usii sheegtay. Marka waxa weeyaan toddobada mid waliba awood iyo amar bay ku joogtaa. Khadra hore usii sheegtay, iyada axaadiisaba inoogu filan. Axadi waxay tilmaantaa waa hadda maanta de aynu aaskeedii joogno, ma garanaysa? Marka waxa weeye shalay farxad bay ahayd. Axadi waxay tilmaantaa adduunkaa la taago way adkaysi badan tahay. Allah u naxariista walaasha Khadra Daahir. Salaamu calaykum.
Cabdi Maxamed Magan Cabdifalaash oo isaguna ka mid ah hobolada Soomaaliyeed, Khadrana ay aqoon isku lahaayeen oo reer Hargeysa ay wada haayeen, ayaa agtayda jooga. Cabdiow, Khadra aqoonta dulahayd maxay ahayd? Goorma isbaratay?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto iyada iyo wixii ummatanina Maxamedee dhintay inaga hooseeyaba dhammaanteed, kuweena dhintay iyo kuweena noolnoolba Ilaahay u naxariisto, ha u dambi dhaafo dhammaanteen. Khadraa dee inta sida shicibku u bartay oo kale ayman dee isu naqaanay, anaguna lafteeda inkastaanu shaqa aan wada lahayn oo tiyaatarkii aan dee wada joognay iyo waa beri ka wada tirsanayn, laakiin ilaa iskuulka markay dhiganaysay ay bilowday fanka heedhe dhowr iyo toddobaatanadii heedhe ilaa iyo maanta oo dee ay dhimatay, dee intaba waan isnaqaanay. Khadra Daahir Cige Ilaahay ha u naxariisto. Walaalayaal, dhammaanteen baa aynuu soo wadacayno in wuxun baynu isugu ehel ku nahay, waynu walaala ku nahay. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah waxay yidhahdo lami inaynu isu soo ducayno. Qof walba maalin buu leeyahay ya oo insha Allah bismillahi karim Ilaahay haynoo wada naxariista dhammaanteen, kuweena dhintay iyo kuweena nolol noolnoolba, insha Allah bismillahi karim.